Aniga arrintaas dhan waan kasoo horjeedaa. Aniga haddaa intaan kuu sheego, waxaa ku dhahay inaad gabaraan kaftamin, sheekayn ahayn, gabar furfuran, firfircoon, inaad macaan aniga iyadu iskama hor iman karnaba niyo saa danba ku leeyahay. Wallaahi gabadhu waa inay tahay gabar markay u dhowdahay war meesha qof lagu ku xanaaqo, meesha qof ku xanaaqo baan kuna xumaado markaan geeyo inay dhool caddayn karto niyo.
Wallaahi oo bilaa oo talaa waa sax. Maxaaba naag oo aamusan oo qofba la hadli karin oo qof xitaa la kaftami karin oo qof xitaa kelmad iska dhigi karin oo waxaas wax fiican ma aha. Aniga, when you love me, you have to love everything for me.
Salma, saa uguma seeri lahayd ninkaaga aad ii sheegtay haddaa ito aad tiri aniga?
Aniga masayr.
Ukaadi, ukaadi, Salma. Salma, maxaa uga soo horjeedaa ninka ragga inuu adiga ku maseero ninkaaga markuu adiga aad ku aragto gabar kale?
Waa inaa Masayro waa rabaa, laakiin la masayro ma rabo tabka dheer hadduu qof Waalo waxaa lay war maxaa kaa khaldan aniga, laakiin waxaa rabaa inaa kabta karinta u geliyo.
May, Salma.
Haa, anoo taagan baa naag la hadasha miyaa? Waa dili karaa le masayr dartiis. Wallahi bilaa gacan waa qaadi karaa. Ilaahow imaanka saada iga qaad.
Inaad Salmay horta fiiri ku sheegaya ku dhigay.
Ani laakiin ma raba in lay masayr bal adigu tabdhe xalkeen.
Salmay, fiiri horta midaa ku sheegay, waa saa aduu rabto, laakiin saa u rabto u noqon mayso, soo ma ogin?
Sax.
Inaad macaan qof kasta damac iyo fikrad gooni iyo hami gooni waa leeyahay, laakiin suu Alla uga dhigo way u noqonaysaa, sax?
Sax.
Inaadeer macaan, adoo maanta saa ku fakeraya ba waxaa laga yaabaa inaad maalin ku ciishooto ninkaygu muxuu iigu maseeri waayey, wallaahi bilaahi.
Wallaahi dee.
Waa dhacaysaa dhacdo adoo masala fiiri, adoo isagii ka xanaaqay oo kale fiiri. Sometimes waa dhacdaa intaa isagii ka xumaato oo kale, ka xanaaqdo oo kale, inaa hadhow aad isdhahdo isagu muu ku raaligeliyo oo kale aad samayso. Dumarku waa maaqanaa dagaal ashaashiyaadka noocaas yaqaanaan, waxyaalo uu isagu ku maseeri karo oo kale inaad samaysid, aad dalbatid inuu qofkan aad tijaaba isleedahay inuu ku maseeri karo in kale. Kabacdi haddaad ku arki weydo inuu kuu maseeri waayo, ka hor inaad xanuun ka weyn baa jira.
Horta ani waxaa aaminsanahay inaan horta nimanka ani ama soo shukaansa ama soo guursadee, wallaahi xitaa wiilkaa kala tagna masayr dartiisaa ku kala tagnaa kowdhe.
Haye.
Problemkeena masayr baa macnihii jaanta masayr buu kasoo bilow ilaa dhammaad masayr buu ku saabsanaa, laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahaa anima dhacaysaba inuu nin ii masayr waayo because of waxa ahay naag af dheer oo ma garanaysaa, laakiin de qof kastoo ma qoslo, qof kastana lama sheekaysto, yacni markii dad aada bulsho meel
Salmoy, haddaa af dheer tahay aday kuu taallaa inaad adeer qofka u af dheerta waa ninkaas shukaansataa, laakiin sometimes haddaa la soo gasho birlab aad la soo gasho lugaha, inaad adeer macaan, wallaahi adaa dalbanaya inaad isaga ma aragtay ka raadisid xasilooni.
Nin masayr badan ay dilaya maraba dee.
In maseer badan idil dilidii maxaa keenaya gabadha anuu qabo? Xaasha lillaah.
Aakhirka masayrka hadduu tiro bato tiro bato wuxuu gaarayaa, moogtahay, inuu ma garanaysaa, dil iyo gacan buu gaarayaa, soo ma ogid? Aniga jacaylka tu waxaaba masayrka too muchkaana wuu xun yahay. Bilaa dhiiggana ma xumo, ma fiicnaa.
Haye.
Ana haddaa maanta ku jeclahay oo arka naag adoo la qosqoslaysid, haddaan xitaa aanan markaas aanan waxba ku dhihi karin, waa isjarjaranayaa, dab baa iga baxaya.
Haye.
Xitaa ka xishoonayo inaa adiga wax ku dhaho oo aan leeyahay wuxuu kuu dareemi doonaa inaa cajajuubayso. Aniga isgubanaya, anaa gubanaya by myself.
Wallaahi bilaa xaalad adag.
So marka midaa kuu sheegaa, masayrka too muchka ma fiicna, dil buu sababi karaa, because naagaha nimanka naagaha dila waa nimanka dee seriously wax u jeclaada, soo ma ogid? Ani aakhirka hadda ka hor waxaan dhahay aakhirka nin masayrsan baa dili doonaa. Dad badan baana ku dhahaa wallaha aakhirka nin masayr.
Dee Wuxuu kaaga inaad Salma hortay waxaa khiyaaligaad aaminsan tahay aniga ha igu sheekayn. Inaad adeer macaan, ninka maseersan oo ku dilaya soomaha mida adigu ka keentay inuu ku dilo haadhe.
Ya.
Laakiin ka waran qof yacni waa wax aad maaragtay ku samaysa awgeed buu kuu dili karaa, soo maaha, ninka aad ka maseersiisay?
Ninkaan ka masayrsiiyey.
Ha, waxaad ku samaysay wey, soo maaha?
De haa, de for example, de qof baa de saaxiib de fiiri. Qof baa saaxiibtinimo magaalada isku salaamteen, fiiri.
Aniga xitaa rag waxaa arkay iga xanaaqaya, iga xanaaqay magaalada markaad maraynay, maxaa qofkaa u salaamta oo maxaa kaa galay?
Sheeko oo midaa shukaansata miya kaasi?
Haa, wallaahi oo bilaahi watallaahi, ilaahu maanta saadiqa iga qaad.
Maya, maya, aniga hortiiniyo
Diir Aslo, magaalada markaan joognay oo xaggaa maraynay, hebel maxaa u salaamta oo maxaa kaa galay?
Kaas inaa shukaansata xitaa khalada kugu haydin.
Haa, maxaa kaa galay? Markaas bas marka murankeena bantana waxaa ku dhacdaa fudud, walaal.
Ha, qofkaasi adiga adaa fudud macnaha.
Haa, waa khalad. Qofkaa rabaa salaami kartaa, qofkaa rabtaa salaami kartaa.
Inaad macaa hortii gabar nin dila ama gabar nin aflagaadiya ama nin gabar maaragtay dhahaya maxaa saa u samaysay iyo maxaa nin hebel u salaantay iyo anugu salaanta ma sheegin. Qof maaragtay intay aysan weligood is arag ama isbaran ama is aqoonin intay iskaga dhedhegto ay gabadha xoqoto ay salfato ma sheegin. Laakiin wiilka haddii caadi u salaanto, dadkuna weligeed is salaami jira. Duni horumartay baa la joogaa, 2025 baa la joogaa, caadi waa la wada hadli karaa. Laakiin gabadha markaa qabto, haa, waa ku canaanan kartaa, waan dhihi kartaa, "Naa maxaa kaa khaldama? Wasakhda cabtaa mise xalxalka?"
Sheekaysi sheekaa la maraya, qabitaan ma jiro.
Waxaas waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo niyo. Waxaas waa daro. Laakiin gabar anigu shukaansado uma gubanay, laakiin taan qabo waxaa sheegaysaa inuu salaamee. Hada markaan la socdo waa inay dareento inuu naga socdo, iyadu madaxa hoos geen karto. Mafaate? Ilaahay rajul buu iga dhigay, nin buu iga dhigay. Anaa ka mas-uul, Ilaahay ka sugo iyo reerkeeda. So Ilaahay baa ii doortay inaan rajul u noqdo, in raga u noqdo iyada. Waxaan anigu raalli ka ahay inay samayso xaqii.
Hal iswaalo baa wadaa, hal wal iswaalo.
War su'aal fuustaa baan ku weydiinaya, aday kuu taal. Aniga niyo, aniga su'aalo qeyr qeyr jabaan aniga ay weydiinayo. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Samooye.
Ku soco.
Okay, maalintii adduunka kuugu farxadda badnayd ma sheegi kartaa?
Maalinta adduunka igu farxadda badnayd?
Ha, kolley tan laba maalmood baa kuu soo baxay, labadaa maalmood tan sii farxadda badan ii sheeg. Okay, ku soco.
Maalinta adduunka igu farxadda badnayd waxay ahayd
Wax la qaadan karo yaa, wax la qaadan karo aniga ii keen, aniga wax la qaadan karo ii keen.
Maalintii farxadda igu farxadda badnayd maalmihii maalinta ilmahayga curudkaa dhalay.
Maasha Allah, maalintaas kugu farxad badnayd.
Haa.
Farxadda ma waxaa kaa keenay ma in ma aragtay xanuunkii aad ka soo baxday mise
Waxaa su'aal khaldan weeye ee su'aal khaldan weeye.
Ma yacni caloosha intaa ku siday hooya ahayd soo maaha? Fiiri, anu kama hadlay.
Waa ron kuweysa waay.
Inuu Ilaahay kuu fududeeyey macnaha caloosha intaa kuu day muddo dheer, waxaas miyaa ku farxday mise macnaha aragtidiisa inaa aragto ilmahaaga taasaan ku weydiinaya.
Ilmaha dhalay arkayba.
Haa, saas dheh, saas waa la qaadan karaa inaad yar. Wallaahi billahi su'aalo badan baa iga dhex guuxaya, laakiin taas baa haddaa khalad u aragta haddaan ku weydiiyo waxaa isleeyahay waa dhiq.
Eedadaa baa u sheegtaa bye.
Wallaahi may, wallaahi waa kaa dhacaya, laakiin adigu i weydii.
I'm not ready for dhiiqo.
Kuwaas waxaan ku weydiinaya, fiiri Salmoy, markaa makhaayadda timaadid fiiladan qof walba u siman yahay, markaad timaadid waan ku weydiinayaa taa.
Ah, maasha Allah.
Indhaha badan hadda ku soco.
Maya, laftirkeyga ya. Ani laftirkeyga waxaan ku yidhaahday, ma garanaysaa?
Su'aal baa ku weydiinaya, dhihin bas.
Haddaa xataa dariiqo ku weydiiya, aniga balaayo balaayo duubanaysa is hoos fadhisaa. TikTok intaa ku nacay saa rabto ma sheekeyn kadhid.
Maya, maya, wallahi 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 aniga wax dhiiqaa kama baqay, laakiin haddaa i weydiisid.
Maya, sideedaba anaa kas ka hadlaya dee. Anaa hadda wax badan waa ka sheekeyn lahaa, laakiin waa lagu duubaa Facebook aadoo dhex taalida arkaysaa.
Maxaa adiga kaa galay?
Waa maxaa iga geli waaye? Maya dee ya.
Maya, wax hortii aan caqliga gelayn ama waxaan qof caqli leh ka suurtoobin haddaa ku hadashid waa sax, waa xumaan oo macnaha adiga waxaa laba qof private waa ku wada hadli karaan, waxyaabahaas oo kale waa iska caadi, iska sheegsan karaan, laakiin markay public tahay inaad waa la fogeynaya, sax wey wallahi.
Ka dhig dhe, iga dheh neeneeno dhegeyso. Waxaan ku idhaahdaa in adeer macaan. Wallahi maanta wax badan aan isla joognay, ma garat?
Su-aalahayga madaxa kaa galay.
Ne walaahi bilahi inaadeer macnaad baa ugu faraxsanahay ee barashadaa ku bartay. Dad waxaa jira barashadooda aada ku faa'iidin iyo dabadara.
Aa ka shalaydo.